Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta waxa ay bilaabeen shubitaanka waddo laami ah oo dhowaanahanba ka socotay deegaanadaas. Sida warbixintan mar kale inoogu soo diraya waryaheena Maxamed Xasan Sheekh Jubba.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley ayaa maanta si rasmiya u bilaabay dhismaha wado laami ah oo laga hirgelinayay gudaha magaalada Gabiley, wadadaasi oo cabirkeedu dhan yahay 800 oo mitir. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, Yuusuf Ibraahim Geedi.
Waxaan hambalyo u dirayaa oo aan leeyahay halaa ka wada golaha deegaanka ee Gabiley. Markaa sidaa daraaddeed waxaa halkan ka muuqda horumar hor leh oo gobolka loo qabanayo. Dadweynaha reer Gabileyna waxaan ka codsanaynaa inay waxtar la yimaadaan maca waddada Kalabaydh iyo isku xirta Wajaale oo aan dawladda un lagu hadlaynin, ay qaybtooda ka qaataan.
Maayarka magaalada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey dhismaha wadadani, isagoo tilmaamay in ka golo deegaan ahaan ay diyaar u yihiin mar walba sidii ay wax uga qaban lahaayeen dhammaan arrimaha adeegyada bulshada.
Intaa kadib, waxaan maanta ka hadlaynaa oonu taaganahay waxa weeye waa waddadii isku xidhaysay, sida caaqilku sheegay, garoonka weyn ee kubadda ee Gabiley iyo laamida tagta isku xidha Boorama iyo Hargeysa oo dhan 800 mitir baa maanta inoo soo dhammaatay oo maanta la shubayaa oo maanta soo gebagabowday. Waxaan leenahay horumarka wuu bilaabmay ee reer Gabiley, waxgaradka, cuqaasha, waayeelka, culimaaudiinka, dhammaan degmada iyo gobolkaba waxqabadkii uu ka bilaabmay heer gobol iyo heer degmaba. Waxaanu leenahay waddadaasi hadda markay inoo dhammaato ee xadhigga laga jaro, waxaa inoo dhammaaday oo kale guryihii martida.
Xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, oo isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waddadaasi oo laamiya, waddadii saddexaad ee magaalada Gabiley gudaheega martana noqota. Waddadani waa waddo ka muhiimsan waddooyinka kale ee magaalada dhex mara, sababtoo ah wadda waa in horta waddana ka bilaabantaa, waddana ku dhammaataa. Waddadani waxay ka soo bilaabantaa waddada laamiga ah ee dawladda hoose horteeda marta, waxayna ku dhammaataa iyadoo wareeg samaysa, waxay ku xidhantaa waddada isku xidha, maxay ahayd, Boorame iyo Hargeysa ee Gabiley u baxda ilaa Kala Beer tagta, taasa isku xidha.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi iyo weliba xildhibaan Cibaade Maah Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa arkaysaan in la shubayo shaygii daamurkii, in ay insha Allah bismillahi kariim ilaa tomorrow ay faraha lagaga farxalan doono oo ay baabuurtana mari doonto. Midun baan leeyahay, waxaan leeyahay indhaha bakoore qabaa cadceedda ma arkaan. Dadka ka hadla had jeer waxqabadka waxba lama qaban, in indhihiina aad ku aragtaan.
Iyagiina waydinkaa arkaya maanta dariiqii inaan dhisnay. Waxyaabo badan oo kale oonu soo socdaana way jiraan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa sida aanu maantaba u bilownay inay wax walbana noogu dhammaystirmaan. Wixii baahiyaha jirana way iska fara badan yihiin.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo